Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid maaha, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabannay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Ninkii qori la soo tegey, qorigiiaan ka gudnay. Kii gatayna gaalshirow ku jiraa. Kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna, hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo Warsheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Waataan ka hadlaayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Ciidanku haddaan madaxdii daba taagnayn ama aysan dhex joogin ama aan la daba taagnayn, moral ma keenayo. Jababka badan oo dhacayo waxaasaa keenayo. Deganaanta ciidanka, saraakiisha markii xabaddu ay bilaabatay ilaa ay dhammaato waan la xiriiraynay. Sida ay noogu warbixinayaan aad ka garan kartaa inay guulaysanayaan, laguna soo ammaani doono, waana guulaysteen. Waa u mahadnaqaynaa, waana heli doonaan abaalkooda. Qof ma garanaysaa bini aadana kama rabaane, Ilaahay bay ka rabaan, ciiddaanna waa ka rabaan. Ninkii ciiddan u dagaalamo, si daacada ugu dagaalamo, dantiisa waa gaaraya hadduusan dhiman. Dhimasho waa waajib. Taas waa middaas. Waxaan leenaha marka, aniga maalinkii aan diraynay ciidanka waxaan ku idhi inkama harayno, waa inla soconaynaa, marna inkama harayno. Sababta guushaas keentay yaan idiin sheegi. Ciidanka waxyar asigoo sii maqan habeenno waxaan ka daba qaadnay buskud iyo qalab iyo oodkac. Ayagoo sii maqan waxaan ka daba qaadnay, gaadiid la'aan baan ahaynoo way tageene, baabuur qoryo saaran yihiin oy asluubu gaddaan u geynay. Kama aanan harin, waa garab taagnayn. Inaan ciidan geynay iyo inaan ciidan ka soo qaadno labadaba waa ay jirta. Haddaan sharciguna shaqaynayn, sharciga uusan shaqaynayn, ciidanku ma guulaysanayo. Aad bay u dadaaleen asluub. Waxaa kaloon samaynay ciidankaas waxyaabo badan oo kale ay gabdhuhu yay sameeyeen. Intaan nidhi sameeye yay suubiyeen. Waxa nagala rabo anoon ka bixin qodobkaas, ciidan baan geynaa. Dadkii fulayga ahaa, rag isku mid maaha, goobta dagaalka lagu kala baxaa. Dadkii fulayga ahaa oo goobtii ayadahayd ka soo noqday, annaga Muqdisho kuma sii daynin iyo guryahooda, waa soo qabannay, waaran baan u jarnay, xabsigaan ku shubnay. Yah, nimaan daynay ma jiro. Nin naga fakaday oon weli laanahay waa jiraa oon baadigoobayn. Asna maray tahaba mar un waa helaynaa, ayaan min al ayaam mar un gacanta waa ku dhegaynaa, asna gaal sharu gelaa. Waxyaabo badan oo ciidankaas anfacayaan ku kacnay. Caawa ugu yar ninkii qori la soo tegey, qorigiiaan ka gudnay. Kii gatayna gaal shiruu ku jiraa. Kii qorigii dhiibay oo aan ma garanaysaa gadanna oo goobta ka soo tegayna, hadda waxaan qiyaasaynaa inuu caawa sii maraayo Warsheekh. Meeshii baan geynaynaa, bartuu ka soo tagaan geynayna. Meeshii tan ma tahay, ayagoo abaal badan ku qaba weliba yay socdaan, caawa waddada ku jiraan. Taasna waxaa keentay guushay ka mid tah, yaa guushay ka mid tah. Sharciga ciidanka waataan ka hadlayo oo aan lahaa qofkii goobta ka soo tago, dagaalka ka soo tago, waa dil. Sharciga wuxuu u hayaa dil. Maadaama hadda aan dilku uusan saasba u fududayn, in la xiro, la ciqaabo, xaquuqda laga joojiyo yaa u furan. Waa kula kacnay arrintii ayada ahayd.
Hadda maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa, dagaalkii ma dhammaanine, dagaalkii ma dhammaanine, inaan bartiirayno ciidankanaga, aan ka warhayno, u tagno habeenba haddaan moogaano, habeenka labaad aan wax u qaadno, wax u geyno, la dhiirigeliyo. Taas way tan guusha keenayso oy ku dagaalamayaan ciidanku. Haddaan madaxdii daba taagnayn ama aysan dhex joogin ama aan la daba taagnayn, moral ma keenayo. Jababka badan oo dhacayo waxaasaa keenay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.